Somaliland waxba dhibaataa ma jirto, dhibaan u qabna ma jirto, waa u ducaynaynaa. Ma dhacayso dhulka Soomaaliya iyo xeebta Soomaaliya baa si kastaba wax kasta duruufaha si kastaba duruufuhu ha ahaadeena in qayb ka mida la qaatahay ma soo roobayso. Arrintii annaga iyo Etoobiya naga dhexaysay weli waa meesheedii. Welina haddaan nahay dowladda Soomaaliya, rajo ayaan ka qabnaa in horumar laga gaari doono qadiyaddaas ayadaa ay xalismi doonto. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed iyo dadkii reer Etoobiya dhammaanba inay ogaadaan waxaani xigmadda ay salka ku hayso. Dadka hogaamiyaasha ah haddii marmarka qaarkood ay tubtu ka wareerto, waa culaysyo badan ayaa ummadaha soo qaabila. Annaga Etoobiya horey saan mar hor ugu sheegnay, laba daloo daris ah yaan nahay oo aan lahayn choice ama khiyaar aan ahayn in ay cilaaqaad wanaagsan iyo heshiis iyo deris wanaag inay ku wada dhaqmaan ma ogiya, aanan fursad kaloo ay haystaan aanay jirin. Laakiin marmarka qaarkood madaxdana soo marto labada dhinacba yaad u malaysaa inay waxoogaa damaca iyo rabitaankooda iyo waxa ayagoon aadna u fiirsanin ummadahan iyo taariikhdoodii hore iyo wixii ay soo mareen in ay ka faa'iidaystaan. Qaladna waxaa ugu daran midka aad intaad gasho ee aad aragto in uu dhibaato leeyahay ood gacmaha kaga gubato, ee haddana aad u noqotay, haddana mar kale aad u noqotay, mar kale aad u noqoto, kaasaa ugu daran. Laakiin bini aadanaa leeyahay, dhammaanteen waa qaldamaynaa, wax waa naga qalloocanayaan, sidaan rabna wax noo ahaan weynayaan. Laakiin inaan cashar intaan ka dhiganno aynaan ku noqonin waayo. Laakiin markaan ku noqonno taariikhda aan akhri weyno oon taariikhda taxliili weyno, dhibaatooyinkaas waaweyn ayaa ka dhasha. Taariikhdii dheereed oo dhowrka boqoloo qarni ahayday markaan ka imaado, tii 77-diina burbur iyo halaag badanaa ka dhashay. Tii Meles Zenawi ee maxaanku irahdaye 2006-dii iyona wixii ka dhacay, wixii burburkii halaagii ka dhacay waa la ogyahay. Ra-iisul wasaarihii waagaas jooga Meles Zenawi waa ogtihiin, ciidamadiisii ilaa magaalada Muqdisho ay ka yimaadeen, dagaalkii ka dhacay, dhibkii ka dhacay, meeshii markii dambe ay ku dambeysay waa la wada garanayaa. Burbur iyo halaag badan ka bacdi waa laga soo kabtay, waa laga soo noqday. Waxaase khaladay ahayn, yaan loo noqonina la yiri, waa horaa loo socday. Hadda marka ay Soomaaliya ugu rajo rooneed oo ay cagaheeda isu soo taagi rabtay, dad badan ayaa jira dunida oo annaga dhexdeena Soomaalideenaba ku jira oo dagaalku uu u sahlan yahay oo aan ka baqin oo ku dhiiran, laakiin nabadda ka cabsada oo ka baqa oo balaayo kale inay soo baxayso, awooddiisii inay wiiqmayso, mid kale oo aanu jeclayn oo awood ku yeelanayo nabadda. Dad badanoo sidaas oo arkaa jirto. Maanta haddana ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo xukuumaddiisa waxay tustay Soomaaliya waa soo kabanaysaa, waana soo socotahay, inta aanay soo gaarin meeshay ku habbooneed ha laga faa'iideeyo oo taariikhdii fogeed oo weligeed Etoobiya ay bad ku raadi jirtay, muxuu ahaay, aan ka fursad haddaan haysanaa aan ka faa'iidaysano. Sidaasaa keentay in haddana mar kale isku dayga maanta jiraa uu yimaado. Laakiin casharadii aan soo sheegna waa meeshii ku hore ku dambayn jirin un ku dambaynaya, ha dheeraato, ha waxaysanto. Insha Allahu Ilaahay waxaan ka baryaynaa in mid disaster iyo dhiig badan iyo ku daata iyo dhibaata ay ka dhacdo inaanay noqonin yaan rajaynaynaa. Laakiin waxa asalka ah waa damaca iyo fikirka noocaas ah oo waad maqlayseen in lagu hadaaqayo oo la dhahayay taariikhdii qaldantaan saxeynaa. Taariikhda qaldantay waa maxay? Etoobiya inay bad heli weyday waaye, isku dayday qarnigii 19aad aakhirkiisii, qarnigii 20aad bilowgiisii, dhammaan waatan la yidhaahdo ilaa Balcad meel u dhawaa ciidamada Etoobiya soo gaareen ayagoo xeebta usoo socda oo dib loo celiyey. Haddee taariikhdaasi lama sixi karo oo sidaas laguma sixi karo, haddii xataa uun la saxayana sidaas laguma sixi karo. Waa sheegnay 16 dal oo Afrika ayaa bad lahayn, dhammaantoodna badday tagaan. Xoog iyo qajajac iyo muxuu ahaaye dalkan ma aqoonsani iyo nusaan goosanayaa iyo bays muxuu aha ciidan badeed aan ka dhisanayaa iyo kuma tagaan, kumana joogaan, mana dhacayso. Marka waxaan leenahay waa rajaynaynaa walaalaha Etoobiya in caqliga uu Ilaahay u soo celiyo, laakiin ma dhacayso dhulka Soomaaliya iyo xeebta Soomaaliya baa si kastaba wax kasta duruufaha si kastaba duruufuhu ha ahaadeena in qayb ka mida la qaatahay ma soo roobayso. Somaliland ayaa soo haray. Somaliland waxba dhibaataa ma jirto, dhibaan u qabna ma jirto, waa u ducaynaynaa doorashooyinka soo socda iyo dimuqraadiyadda iyo waxa ay ku baaqeen inay si nabada oo guul ah ugu dhammaato ayaan rajaynaynaa.
Wax kale oo gaara oo aan ka leenahay ma jiraan. Wixii hore aan uga dhahnay iyo mawaaqifteenni hore un baan la joognaa. Dad Soomaaliyeed oo walaalaheen ah waaye, dhibaato kuma qabno, aan wada jirno. Meeshaasaan joognaa, seen ku wada jiraynaa? Aan ka wada hadalno, waanu ogolnahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ugu celiyo mar kale, waxaas oo tahdiidaad ah waxaan uga bixi karnaa keliya inaan isku duubnaano,